Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan. Kusoo dhawaada Horsocod Media aad mar walba ka barateen inay soo gudbiso muuqaalo kala duwan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar ee nala sii wadaag asxaabtaada. Waana ku mahadsan tahay daawashada aad daawanayso muuqaalkan. Maanta barnaamijkeenu wuxuu noqon doonaa labada fanaan ee kala ah Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac
Gubtaan waa cudur gadafaho weyn, heer laguma gaadhe, heer laguma gaadhe, waa gunnimo.
Fanaanka Maxamed PK.
Reeraana dhibiyo qabiila dhintee. Waxaan dhusugnaba rabow dhaxale Somaliland dhisantee allowna nasii.
Oo aan isbarbardhig u sameyn doono. Dad badan ayaa isweydiinaya maxaa isbarbardhig lagu sameynayaa Maxamed BK iyo Nimcaan. Inuu Nimcaan fiican yahay waa loo jeedaa. Dad ayaa jiro oo ogsoon inuu Nimcaan xun yahay, inuu BK fiican yahay, laakiin wax walbo taariikhda ayaa qoreyso iyo waqtiga. Horsocod Media maanta waxay nii soo gudbin doontaa labada fanaan midka wanaagsan. Haddii aan ahnaa Horsocod Media, waxaan baaritaan ku sameynay dabeecadda iyo dhaqanka labada fanaan. Haddii aan ku hormarno fanaanka Nimcaan Hilaac. Fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa ah fanaan ay aad u jecel yihiin bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Nimcaan Hilaac ayaa maamulka Somaliland kasoo wareegsaday sanadkii 2017-kii markii hibsooc iyo cunsurnimo lagu sameeyay fanaanka. Fanaanka ayaa marar badan lagu xiray magaalada Hargeysa markuu ayaa marar badan la isku dayay in la xiro, laakiin way suurtagali waasay. Nimcaan Hilaac ayaa ah fanaan Soomaalida ay aadka u jecel yihiin, waa fanaan neceb qabyaaladda. Fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa hore u yiri: qabyaaladdu waxay horseed u tahay nacayb, xaqdarro, hibsooc, cunsurnimo, argoosi, is-eedeyn iyo xadgudub, cadaalad darro, nidaam la'aan iyo diin aan lagu dhaqmin. Waxaa iga go'an inaan kaalin weyn ka qaato wacyigelinta bulshada, taageeridda horumarka dhalinyarada, isku xirka dadkeena, la dagaalanka jahliga, dhiirigelinta bahda fanka. Nimcaan Hilaac ayaa hadda jooga dalka Sweden oo ku qaban rabo show aad u weyn, waxaana kasoo qayb gali raba kumanaan Soomaali iyo ajaanib iskugu jira. Fanaanka ayaa bishan dhexdeeda qabtay laba saddex ilaa iyo saddex show ah, wuxuuna ku qabtay dalal ka mid ah qaaradda Yurub. Waxaana showadaas kasoo qayb galay kumanaan Soomaali oo aad u fara badan. Halkaas waxaan ku qeexnay fanaanka Nimcaan Hilaac wanaagiisa, qof walbana wuxuu aaminsan yahay wanaagga Nimcaan Hilaac. Haddana waxaan qeexi doonaa fanaanka Maxamed PK waxay shacabka Soomaaliyeed ay ka aaminsan yihiin. Maxamed BK ayaa ka mid ah fanaaniinta farakutiriska reer Hargeysa, waana fanaan aad u jecel kala taga Soomaalida. Maxamed BK ayaa lagu tiriyaa fanaan cunsuri ah oo aanan aad u jecleen aad oo aad u jecel qabyaaladda, wuxuuna marar badan aflagaado u geystay shacabka reer Muqdisho. Fanaanka ayaa bishan gudaheeda rabay inuu show ku qabsado dalka Kenya ee caasimadda Nairobi. Showgaasna ayaana baaqday ilaa iyo saddex jeer. Sababta ayaa ahayd markii uu diiday in calanka Soomaaliya lala soo galo showgiisa. Waxay noqotay arrin la yaab leh cunsurnimada iyo qabyaaladda Maxamed BK. Markii uu soo laabtay dalka Kenya, wuxuu aflagaado cad ah u geystay shacabka reer Muqdisho, wuxuuna yiri: waxaan salaamayaa qof walbo Soomaali ah, Muqdishona ha iska maqnaato, looma baahno. Markii uu Hargeysa kusoo laabtay, wuxuu show weyn ku qabtay garoon ku yaala magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay shacabka reer Somaliland oo aadka u taageera fanaanka cunsuriga ah ee Maxamed BK. Markuu Hargeysa kusoo laabtay, wuxuu qaaday hees ugu jawaabayo shacabka reer Muqdisho, heestaasna oo ahayd.
Reeraana dhibiyo qabiila dhintee. Qabyaaladu dheer dhuuni bay noqotee.
Bishan gudaheeda ayaa lagu waday inuu fanaanka Maxamed BK show ku qabto dalka Germany, waxaana showgaas diiday Soomaalida ku nool dalka Germany, waxayna iskaga diideen cunsurnimada iyo qabyaalad jaceylka Maxamed BK. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkiina ahaa Maxamed BK iyo Nimcaan Hilaac. Barnaamijkan isbarbardhigga fanaaniinta waxaa isbuucii hal mar ka daawan kartaan Horsocod Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, inala sii wadaag asxaabtaada. Waana ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysay muuqaalkan.
Galad male qabyaalade waa gubtaan, waa cudur gadaafaho guweyn, heer laguma gaadhe, heer laguma gaadhe, waa gunnimo. Dhalinyarada geeskow gacalayaal, galad male qabyaalade waa gubtaan, waa cudur gadaafaho guweyn, heer laguma gaadhe, heer laguma gaadhe, waa gunnimo. Waa godob walaalka iyo gamoor, gablan iyo gumaadba laga dhaxlaa, nacas garash jaliitay garabsataa, qof kastoo gargaarsada, gargaarsada way gabtaa. Waa godob walaalka iyo gamoor, gablan iyo gumaadba laga dhaxlaa, nacas garash jaliitay garabsataa, qof kastoo gargaarsada, gargaarsada way gabtaa. Dhalinyarada geesko gacalaya, laanka gudub noqolame gacalayaal, aan dunida gaadhe, aan dunida gaadhane, isgargaarsado, isgargaarsado,